Ileen farxad lacag lama siisan karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowow barnaamijka Baraarug. Waxaan ahay Cabdishakuur Maxamed Xarbi. Laba nin ayaa deris ahaa, Guuleed iyo Faarax. Faarax wuxuu ahaa nin faqiir ah oo beeralaya, halkuu Guuleedna ka ahaa nin taajir ah oo magaaladu in badan u siraadan tahay. Faarax markuu habeenkii soo hoyanayo uu iska soo caweeyaa, markuu seexanayo isagoo faraxsanaya uu iska seexdaa. Sidoo kale albaabada iyo daaqaduhuna way u furan yihiin. Guuleed ayaa yaabay, habeen walba markuu gurigiisa gelay wuxuu arkaa ninkan maalin walba albaabadii daaqaduhu u furan yihiin, isagana uu seexanayo. Guuleedna isagu maalin walba wuxuu la dhiban yahay inuu keliyaata hurdada helo, iyadoo magaaladu in badan ay u siraadan tahay oo ay u shidan tahay, yacni uu lacag badan haysto. Haddana hurdadii ayuu dirqi maalin walba in yar ka helayaa, haddana maalmaha qaarna maba seexanayaba. Marka maalinkii dambe ayuu u yeedhay Faarax, wuxuuna ku yidhi: waan arkay inaad ku nooshahay xaalad faqiirnimo, markaa maanta waxaan kugu bishaareynaya aan ku siinaya lacagtan. Markaa sanduuq ayuu usoo qabtay lacag ku jirto, wuu siiyey. Marka markiiba uu farxay Faarax oo aad ayuu farxay markiiba. Markaa wuxuu ku yidhi: waad mahadsan tahay. Wuxuu isiri markaa maanta ay adduunka kugu dhammaystirma. Habeenkii khasnaddii xitaa meelihuu ku caweyn jiray muu ku caweynin, uu dhaafay. Xitaa meeshii uu seexan jiray albaabadii daaqaduhu furnaan jireen, labadii daaqadihiina uu xidhay, albaabadiina uu xidhay. Haddana habeenkii oo dhan markuu meeshii uu dhigay lacagtii ku aamin waayey, marba dhinac buu ka soo qaadaa, meel kale u dhigaa, marba dhinac buu ka soo qaadaa, meel buu dhigaa. Xitaa hurdadii uu seexan jiray saacadaha badan xitaa hal minid muu seexan oo indhaskumuu keenin. Marba wuxuu eegayay bal in khasnadii yara dhinac taalay lacagta ku jirtay. Markuu iska yaabo xitaa farxaddii badneed uu lahaa dadkii uu la sheekaysan jiray lamuu hadlin habeenkaas. Subxii ayuu soo kacay isagoo hurdo la'aan, isagoo aad uga dhiban, yacni farxad la'aan hayso, lacagtana ilaalinaya. Ayuu markii dambe ninkii saaxiibkii buu tegey, wuxuu ku niyow lacagtaadi siisay waa taas, waanaad mahadsan tahay, lacagtiina dib ayaan kugu soo celiyey. Ilaan farxad lacag lama siisan karo. Farxad waxaad ku heli kartaa oo keliya adigoo maaraysta inta yaraad haysato oo isku dabirita inta yaraad haysato una isleekeysiyey, sidaas ayuunbaad farxad ku helaysaa. Weligaa lacag kastood haysato farxad kuuma goynayso. Intaas ayaan kaga tegaya barnaamijkeeni Baraarug. Waxaan isku dhaafaya asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala.